Aan ugu nimi sayladda, waayna farxad gelinaysaa markii ugu horreysay sayladda aan soo booqdo. Sayladda Burco waxay ka mid tahay ama ay u tahay saldhig, waxay u tahay dhaqaalaha Somaliland. Sayladda Burco, sida aa warbixinta ku maqlaysaan, sayladda Burco sida aa warka ku haysaan ama ku maqlaysaan ama Aadan inagu siiyey, Aadan Baradho waa garanaysaan, waa odayaasha tijaarta ugu waaweyn Somaliland. Warbixinta waafiga uuna siiyey in badan baan soo dhex maray, dad xoogaa baan soo dhex soconnay. Cabasha way jiraysaa oo dadka qaar inay leeyihiin qiimihii 80-ka iyo 90-ka laga siisan jiray iminka nalagama siisto. Waa run, sidaa u sifeeyaan waa la qabaa. Pricekii adduunyadu hoos buu dhacay. Sidaa uu sheegayo, neefka qiimihiisu hoos buu dhacay oo waxa weeyaan neefka A iyo B baa inaloo sheegaya iminka. Eeda waxaa la yidhi ilaa 60 iyo wixii ka sarreeya ilaa 50 iyo wixii ka sarreeya u dhexeeya, Bduna wixii ka hooseeya. Laakiin waxa weeyaan neef waliba dee xajmigiisa iyo culayskiisa iyo aragtidiisa lagu iibsanaya. Suuqii sayladii adduunkana kolley xoolo way jabeen. Wax Jaabiri u gaara iyo wax u gaara nimadan iibsanaya maaha, laakiin waxa weeye waxaynu la qabnaa adduunyadoo dhan weeye. Hadduu hoos u dhaco, insha Allah biidni illaah, berrina wuu sare u kici doonaa. Ta kale waa dhaqaalaheenna waxyaabaha ku tiirsan waxaa ka mid ah adhiga. Weliba sayladda Burco waxay ka mid tahay meelaha lama jeerto bisha Arrafo ee xoolaha ugu badan ka dhoofaan. Sanadkii hore 2 milyan iyo dheeraad xoogaa baa dhoofay, iminkana intii in ka badan waynu filaynaa inay naga dhoofaan. Dhaqaalo fiicanna uu naga soo galo. Waxaa maqlayseen Xaaji Aadan wuxuu yidhi qof sayladda intaa joogta qof kaga baxaya lacag la'aan jeebadiisa isagoo bilaa lacag ma jirayso. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa wax ummaddeennii kafayn kara, waayo geesgaraac iyo kun magac buu sheegaya, ninbo waxbuu ka helaa meesha. Waa meel in la dhiiriyo securitygeeda iyo ammaankeeda, meel la ilaaliyo weeye. Annaguna haddaanay gobol ahaan iyo degme ahaanba waa ilaalin doonaa xagga securitygeeda iyo xagga nabadgelyadeeda.
Gudoomiye, adigoo mahadsan, waxaad tahay guddoomiyaha gobolka Togdheer, geyga Soomaalida sayladda ugu weyn gobolka ka taallo ayaad ka talisaa. Waxaad og tahay dekedii Berbera in lagu wareejinayo shirkadda DP World, xoolaha ugu badan ee lagu dhoofiyaana ay gobolka Togdheer, sayladda gobolka Togdheer ka tagaan. Saamayn intee leeg xag horumarineed iyo xag faa'iido darro, saamayn intee leeg bay ku keeni kartaa
Waan duubayaan kugu soo celiyeyso.
Horta DP World iyo wareejinta dekedda Berbera waxay u tahay horumarkii uu ku tallaabsaday madaxweynehena hadda Axmed Maxamed Siilaanyo.
iyo xooluhu kuu sheegay?
Waxa weeye waa horumar bay u tahay. 442 milyan dal yaroo Afrika oo la ictiraafin bay shirkada gelinaysaa. Wax Ilaahay lagu mahadnaqo weeye. Maalgelinta lagu samaynaya dekedda Berbera waxbay naga xumayn mayso, adhigana joojin mayso, inuu ka sii bato mooyaane ka yaraan maayo. Sayladeenna iyo suuqeenna xooluhuna saasuu u soconaya. Halka aynu geynayna waynu geynaynaa. Iskuma xidhna dekedda Berbera iyo DP World iyo sayladda Burco saasay u soconaysaa. Mid baa odhan kartaan, haa, dhaqaalo fara badan baa ka soo gala dowladda adhiga Burco. Adhigaa Burco lacag badan oo cashuura kama qaado dowladdeenna hoose, Berbera ka qaadata. Taa waa odhan kartaan, haa, waan hooyaa. Taa inaan dib isugu noqono dowladda nidhaahno waxaasoo adhigaa ka yimaada gobolka yagii, dhaqaalo buuranna kama helno, ee weliba arrafada in nala soo eego waynu ku dacwi karnaa. Taa waan idinla qabaa in nala soo eego. Dhaqaalo fara badan baa ka soo baxa sayladda Burco. Adhiga ugu badan baa waa center pointka xoolaha. Marka waxaan leenahay cashuur badanna kama helee, halkan sanadkan la soo eego. Sanadkan waanu soo yaro jeednaa, gudoomiyihii gobolka iyo guddidii nabadgelyadaba waanu soo booqannay. Umanaanu haysan waxaanoo adhiya in 52,000 oo neef maalin laga iibsan karo dekedda sayladda Burco. Marka haddii xoolaha intaa laga iibsanayo, dhaqaalaheedii iyo komishankeedii iyo xaqal xashiishkii iyo digadii intiiba waanu ka rabnaa insha Allah. Marka taa waanu ku doodi karnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo warbixintayna.